بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii adkaarta ahaa oo qofka muslimka ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laga soo aroori ka soo arooray. Kitaabkii waxaan ictimaadaynaa Xisnulmuslim oo Sheekh Saciid ibn Cali Alqaxdaani raxmatullahi caleyhi uu qoray. Adducaau idaa taqallaba leyla. Qofka diinka markii aad Ilaahay kugu soo celiyo oo aad soo kacdo oo dhinac kale u gadoomayso, xataa inaad ducaysataa Ilaahay weynaysaa la soo aroortay. Wuxuu nabi salaam uu oran jiray: laa ilaaha ila Allahu alwaaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalard wamaa baynahuma alcasiizu alghafaar. Shuf, laa hurdaa ka soo kacday, dhinac u gadoomaysa, laa ilaaha ila Allahu alwaxid, axad yar lagu caado ma jiro, allihii waaxidkaa ee qahaarka wax walba maquuniyey, rabu samaawaati warda maa baynahuma alcasiizu alghafaar, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira rabbigoodii ahaa, alcasiizu allaha maxaa lahaa ciziga iyo sharafka leh, alghafaaru ee ninkii u noqday u towba keena allaha u dhaafa. Subxaan Allah. Marka qofku, subxaan Allah, fiiri, xataa qofku markuu wax yar soo toosay Ilaahay buu xasuusanayaa. Ducaau alfazaci min annawmi wamaa buliya bilwaxshati iyo man buliya bilwaxshati. Qofka haddii uu hurdada kusoo cabsado oo uu soo boodo ama uu ka cabsado, macnaa qofku maxaa lahay wax keligiidnimo, Nabi sal slam wuxuu oran jiray: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati shaydaani wa an yaxduruun. Acuudu bikalimaati illahi taamaat, waxaan magangelayaa kalimaadka Ilaahay dhammaystiran, min qadabihi, Ilahay carihiisaan ka magangelayaa, wa ciqaabihi, Ilahay ciqaabkiisaan ka magangelayaa, wa shari cibaadihi, addoomankiisa shartoodaan ka magangelayaa, maxaa lahay, wa min hamazaati shaydaani, shaydaan waswaasintiisa iyo dhibkiisaan ka magangelaya, wa an yaxduruuni, iyanaan shaydaan daa'iman aan la xaadiro ama se aan maxaa lahay meel ay joogaan ayaan Ilahay ka magangelaya. Waxaa kato sheekhu uu qoray raxmatullaahi caleyh: baabu maa yafcalu man ra'a aru'ya aw alxulma. Qofkii riyooda maxaa lahay muxuu samaynayaa? Waxa uu samaynayaa, nabi slam wuxuu uri: yanfuthu can yasaarihi halaathan. Markaad xun amase riyo maxaa lahay oo qaab daran, weliba khaasatan xulmiga waxa waa wax isdhex maray, way riyo xaqiiqaan ahayn, dhinaciisa bidixeed ayuu saddex jeer tuf tuf u oranayaa. Yastaciidu billahi min ashaydaani, Ilaahay buu shaydaan ka magangelayaa, wa min shari maa ra'aa, iyo wixii uu arkay shartooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka magangelaya. Saddex jeer buu Ilahay ka magangelaya shaydaan. Wuxuu leeyahay: Ilaahay, waxay arkay xumaatiha Ilaahu iga badbaadi. Waxaa kato sunnada marka: laa yuxaditu biha axadan, qofna ma u sheegayo, sababtoo ah waxaan riyo waaye, haddii la fasiro wixii lagu fasira dhexaysa. Marka haddaad riyo xun ku riyooto, Ilaahay ka magangal, waxba ku imaan maayaan, qof ibni aadan ha u sheegin. Waxaa kaloo soo aroortay: yataxawalu can janbihi aladii kaana caleyh, meeshii dhinaca uu u jiifay oo uu riyada xun ku arkay waa ka gadoomaya, dhinac kale ayuu gadoomaya. Yaquumu yusallii in araada dalika, hadduu awoodona oo soo kaco intuu weyse qaato ayuu Ilaahay subxana wa tacaala baryayaa oo uu istaagayaa. Waxaa kaleeto uu dukanaya baan ula jeedaa ducaau qunuuti witri, salaada witrka. Witrka waxa weeyaan hal rakaca ugu yar, 11 baa ugu badan qof nabi salaam uu dukan jiray. Marka markaa salaatuleyl dukato ama markaa cisho dukato, ha seexanin adoo witr tukaday. Hal tuko, saddex duko, shan duko, toddoba duko, waxaa doonto. Hataa weli waa la isku xiri karaa, ataxiyaad looma dhexaysiin karo. Nabi salaam wuxuu oran jiray witrka iyo weliba salaada subax, Shaaficiyadu in badan ay witraan ama markay dhibaato ay timaado, wuxuu oran jiray: allahuma hadinii fii man hadayt, Ilaah i hanuuni kuwii aad hanuunisay dhexdood, wacaafinii fii man caafayt, Ilaah i caafi anoo ku dhex jira kuwii aad caafisay, watawallanii fii man tawallayt, Ilaahay xiriiri oo garab isi sidii akhyaarta aad u xiriirisay, wabaarik lii fii maa acdayt, Ilaah isii ii barakay waxaad isiisay, waqinii shara maa qadayt, Ilaah iga ilaali, iga dhowr wixii aad sharta waxa aad qadaytay shartooda, wixii aad xukuntay, fa innaka taqdii walaa yuqdaa calayk, Ilaah adaa wax xugma, adiga laguma xugmiyo. Inahu laa yadilu man waalayd, Ilaahayow ma dulloobo qofkaad adiga xiriiriso, walaa yacizu man caadayt, qofka adiga maxaa lalahay ee aad col la noqotayna Ilaahayow qof cizi kara male. Tabaarakta rabbanaa watacaalayt, Ilaahay waad kor noqotay, waad barakowday, waadna kor noqotay. Waxna salaatu salaam uu akhrin jiray witrka oo qunuudkeeda: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika mink, laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ilaahw waxaan magangelayaa rida, raalli ahaanshahaada.
Caradaadan ka magangelaya. Ilaahayow, maxaa la caafaadkaada ayaan cuquubadaada ka magangelaya. Adiga ku magangelaya, adaan kaa ka magangelaya. Laa uxsii hanaan calayka, Ilaah ammaantaada ma koobi karo. Anta kamaa athnayta calaa nafsik, adiga waxaa tahay sida adiga isu ammaantay baad ahaatay. Waxaa kaleeto Nabi alai salaatu wasalaam uu akhrin jiray: Allahuma iyaaka nacbud walaka nusalii wanasjud. Iyahu adaan ku caabudaynaa, adaan ku dukanaynaa, adaan ku sujuudaynaa. Wailayka nascaa wanaxfid, adigaan ku ordaynaa oo u soconaa, Rabbiyow. Subxaan Allah. Marka wuxuu oran jiray, maxaa lahay, narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabak. Ilaah waxaan rajaynaynaa maxaa raxmadaada, waxaan ka cabsanaynaa cadaabkaada. Ina cadaabaka bilkaafiriina mulxaq. Ilahu cadaabkaaga nin kuwa ku diiday, adiga ku diiday, kugu gaaloobay waa uu haleelaya. Allahuma inaa nastaciinuka, ilah waan ku kaalmarsanaynaa, wanastakfiruka, dembi dhaaf baan ku warsanaynaa, wanuthni calayka alkhayra, ilah khayr baan kugu ammaanaynaa, walaa nakfuruka, ilah kugu gaaloobi mayno, wanu'minu bika, ilah waan ku rumaynaynaa, wanakhdacu laka, adaan ku hagooganaynaa, wanakhlacu man yakfuruk, ilah waxaan ka tegaynaa oon diidaynaa kuwii adiga ku diiday. Maxaa la ilah wax naga dhexeey male. Subxaan Allah. Qofku markuu dikriga salaatul witrka uu ka baxo, ducaa soo aroortay. Isla wuxuu oran jiray baali: Subxaana almaliki alquduus. Subxaana waxaa ceebla almaliki, boqorkii, alquduusi ee sharafku u dhamaa, ee wax walba maxaa laga xumaatay o dhan laga duhay saddex jeer. Marka saddexaadna waxa weeyaan wuxuu oran jiray baali in kor loo qaado rabbi almalaa'ikati waruux, malaa'igta guud ahaan iyo malkajiir rabbigoodiyo. Marka subxaan Allah, intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofka muminka asagoo salaad ka baxay haddana Ilaahay buu xiriir la leeyahay. Waxaa kaleeto sheekh uu qabtay ducaau lhami waalxusni. Ninkii murugo ee tiiraayo u timaado muxuu dhahayaa? Wuxuu odhanayaa: Allaahuma inii cabduka wabnu cabdika, Ilah waanu addoonkaagaan ahay, addoonkaaga wiilkiisa cunugiisii baan ahay, ibnu ammatika, gabadhii macana addoomantaada aheed adigaad abuurtay wiilkeedii cunugeedii baan ahay, naasiyatii biyadika, Ilaah foodayda gacantaaday ku sugantahay, maadin fiya xukmuka, Ilaah wixii aad igu xukmisay wax soo noq wax tegay waay, cadlun fiya qadaa, maadi macnaa wixii aad igu xukmisay wax hor istaagi kara male, waa fulayaan, cadlun fiya qadaa'uk, Ilaahay waxaad iigu xukmisay cadligaa macnaha waxa weya xukunkaadina waa mid caadila. Asaluka bikulli ismin huwa laka, Ilah waxaan kugu warsanayaa magac walbo adiga aad leedahay, samayta bihi nafsaka, magac adiga aad isku magacowday, oo anzaltahu fii kitaabika, ama kitaabkaaga maxaa lahay aad ku soo dejisay, aw callamtahu axada min khalqika, ama qof addoomankaada ka mida aad bartay, aw istaaharta fii cilmi lqeybi, istaaharta bihi fii cilmi lqeybi indaka, ama Ilaahay agtaada yaalla qof kale oo aqoon aan jirin. Subxaan Allah. Waxaan warsanaya an tajcal alqur'aana rabiica qalbi, ilah waxaan intaan ku weysanaya qur-aanka inaad ka yeesho qalbigayga gugiisa, macnaa quruxdiisa iyo maxaa lalahay farxadiisa, wa nuura sadri, laabtaydana aad qur-aanka aad maxaa lalahay nuur uga yeesho, wajalaa xusni, ilah qur-aanka waxaad ka yeeshaa mid xusni dhibaatada iiga tabiya, Ilaahu ka yeel, wadahaaba hami, hamigayga wixii dhibayna Ilahay murugo geliyna Ilaahu ka yeel qur-aanka mid tabiya. Wuxuu oran jiray alai salaam oo kaleeto: Allahuma inii acuudu bika min alhami waalxasani, ilah waxaan kaa magangelay hami, murugo, walxasni, tiiraanyaan kaa magangelay, waalcajzi waalkasri, waxaan kaa magangelay cajzi, macnaa qofka lazy inuu noqdo, hawl u kici waayo, cibaado u kici waayo, cibaado u kici waayo, waalbukli waljubni, ilah waxaan kaa magangelay bakhiilnimo iyo fulaynimo, wadalci dayni, ilah waxaan kaa deyn inay iga xoog badiso oo i qarqiso, waghalabati rijaal, raggu inay iga rayaan, ilah intaasaan kaa magangalay. Wuxuu sheekhu qabtay oo kaleeto ducaau lkarbi. Qofku marka uu kurboodo, kurba ay qabato, muxuu samaynaya? Wuxuu odhanaya: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Laa ilaaha ila Allah alcadiim, allaha weyn, alxaliim ee dulqaadka badan, laa ilaaha ila Allah, axad gar lagu caabudo ma jiro, rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigiisii ahaayo, laa ilaaha ila Allah rabu samaawaat, samaawaat rabbigooda ahaaday, wa rabu lardi, iyo dhulka rabbigiisa ahaaday, wa rabu alcarshi alkariim, carshigii sharafka badnaa allihii usnaa. Nabi slam wuxuu ku sheegay markay qofku kurbo qabato inuu ducadaasi uu ku celceliyo.
Waxaa ka tiri salaatu wasalaam uu akhrin jiray baa li: "Allaahuma raxmataka arjuu", Ilaahu naxariistaada ayaan danaynaya, "falaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn", Ilaah wan ilbiriqsi in darfata cayn ishay maxaa la kala feydo, Ilaah maxaa nafteeda hay tala saarin. Wa aslix lii sha'nii kula, Ilaah umuurahay dhan ii wanaaji. Laa ilaaha illaa anta, axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooye. Waxaa katoo xabiibkeena ka sugnaaday inuu akhrin jiray: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin", axad gar lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooye, subxaanaka, Ilah adaa ceebla, inii kuntu min, Ilah anugu waxaan ka mid ahay daalimiinta. Waa ducaau Dinnuun, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Yunus ibnu Matta uu akhriyey oo Ilahay dulumaad ka soo saaray. Waxaana salaatu wasalaam uu akhrin jiray: "Allahu Allah Allahu Allahu rabbii laa ushriku bihi shaya", Ilaahay Ilaahay, subxaan Allah, Allah rabbigayga waayo, laa ushriku bihi shaya, Ilahay waxba la wadaajin maayo. Subxaan Allah. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa wanaagga iyo khayrka ay leedahay. Waxaa keeto sheekhu uu qabtay ducaau liqaa'i alcaduwi wadi sultaani. Markaad cadow la kulanto ama nin mas-uula oo aad ka cabsanayso inaad la kulanto, maxaad dhahaysa? "Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim", Ilah waxaan ku yeeray luquntooda adaan kuu dhiibnay, "wanacuudu bika min shuruurihim", Ilah shartoodaan kaa magangalnay. Markaad cadow aragto, markaad maxaa la xaakim daalima aragto, Ilaahay subxaana watacaala ka magangal oo waxaad leedahay maxaa lahay? Ilah adaan kuu dhiibay kuwa kan, maxaa lahaayey, shartoodan Ilah kaa magangalay. Wuxuu oran jiray: "Allaahuma anta cadudii", Ilah adaa garabkayga ah, "wa anta nasiirii", Ilah adaa gargaarahayga, "bika axuulu wa bika asuul", daraataadaan maxaa lalahay Ilaahay oo aan u soconaya waan wax maxaan lahay, "wabika uqaatil axuul", macnaa qofku maxaan lahay daraadaadan Ilaah u dagaalamaya. Marka cadowgaasi Ilaah adaan kuu diintaadaan u gargaarayaay, Rabbiyow maxaan lahay iiga gargaar, inuu qofku uu yidhaahdo. Marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan waxay tunaysaa marka inuu maxaa lahaayey inuu daa'iman u abad Ilahay. Wuxuu oran jiray: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil", Ilaah baa nagu filan, asaana maxaa ugu barwaaqo badan qofkii la tala saarto. Ma Ilahi subxana wataala: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum faqaaluu xasbuna Allah, qaaluu ina annaasa qad jamacuu fakhshawhum fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Waxaa dadkii nabi salaam dadka way idiin kulmeeno, dee maxaa cabsadan? Markaasay dheheen Ilahay baa subxana watacaala nagu filan. Marka qofku marka daa'iman wabadan inuu saas uu Ilaahay ugu xirnaado oo Ilaahay u baryo, waxweye waa laga maarmaan. Intaan kelimo kale ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.